Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilaah. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa maanta inaan sameysano cunto fudud. Waxaan ka sameysanaynaa basal oo laba xabo yaryar ah si warwareega usoo jarjaray, qaadaha afkeeda oo cusbo ah, laba xawaaji oo isku soo tumay, sanjabiisha shiidan ama budada ah, sidoo kale filfil. Dhanka kale waxaa iigu diyaarsan hal bakeeri oo aana buuxin oo bur ah. Waxaan sameyn doonaa marka waxaa isku soo darsanayaa caraf caraftii, cusbadii iyo burkii. Waxaa rabaa marka in aan ku qaso biyo. Biyaha inta aanan ku qasin ka hor, qaybta qaleelka ah waa inaan si fiican isku dhexgeliyaa si hadhow burka uusan meelna uga yeelanin, yacni spiceski iyo wixii aan kusoo darsaday dhinacna uusan uga haanin burka caadiga ah. Marka koowaad mar walba waa inaad sameysaa inaad isku soo labtaa ama si fiican aa usoo labtaa waxyaabaha qaleylka ah oo aad sameysanaysid. Hadda saa ujeediin, way isku keen soo qasmeen ama asaga dhanba waa diyaar uu noo yahay. Kadib waxaa kusoo qasanayaa biyo caadi ah, biyo kuleyl ah maya ama biyo qandac ah intaba lama yacni laguma qasanayo. Biyo caadi ah oo tubada aa ku qasanaysaa. Qasitaankana lagaama rabo sidii malawaxii oo kale biyo inaad ka dhigta lagaama rabo. Si yacni canjeeradii oo kale xoogaa waa ka jilcine, lama rabana biyo biyo zaa'id ah in uu kaa noqdo. Sababta ah yacni ugu dadaalayo qasitaanka burka waxay tahay, hadhow waxaa rabaa basasha inaad kusoo dhex rito burka. Marka haddii biyo biyo aa ka dhigto oo zaa'id aad biyaha oga badiso, basasha ma qabsan doonto burka. Sidaas daraadeeda waa inaa u yeeshaa qoyaan xoogaa macquul ah ay isku qabsan karaan basashii iyo burkii iyo caraftii wax aa isku soo qasqastay. Waxaana kasii baabi'inayaa waxyaabaha kuuskuuska oo waa taqaanaa burka markii biyo lagu shubo isla markiiba kuuskuus ayuu yeeshtaa. Gacan kuma qasaya hadda, qaadaa ku qasaya. Marka waa baabi'inaya asagana kuuskuusyada insha Allah. Meeshaan waxaa ku haystaa ujeedtiin bread crumbs ama rootiga qalalan oo shiidan oo digaaga iyo lagu talagalay markii la dubayo ama la shiilayo in yacni korka laga mariyo ama lagu dhex rido. Waxaa sameynayaa marka weelaa soo diyaarsaday, weelaa kusoo shubanayaa in macquul ah, iskuma yareynaye. Noocyo kala duwan uu leeyahay, laakiin almuhim waxay tahay bread crumbs inaad haysatid ama rootiga qalalan oo shiidan, saasaa lagu dhahaa afka Soomaaliga caadiga. Rootiga shiidan lee dhehaysaa meesha hadaa tagtid supermarketyada aa laga helaya iyo dukaamada waaweyn. Burkii oo ii diyaarsan, xagga waxaa ii yaalo bread crumbskii. Maxaa la yirahdaa, dhinaci kalena waxaa hore iigu diyaarsanaa basashii warwareega aan usoo jarjarnay. Marka sida haddaay aa idiin sheegay, hadda waxaa sameyneynaa basashii warwareega ahayd ayaa waxaan kusoo dhex ridinaynaa burkii. Waxaan sameynayaa si yacni qoto dheer leh ayaa u dhex gelinaynaa basasha si ay bur fiican ama qoyaan fiican ama dhiin fiican uga soo qaadato basasha. Xagee usoo wadnaa waay basashan hadda aan soo bixinayno. Xoogaa yar way i dhibeysaa sababtoo ah anaa gacanteeda ku duubayo, anile haddana wixii sameynayo. Marka waxaa kusoo ridayaa rootigii oo aan kusoo diyaarsanay isagana saxanka. Laba xaba bes aa rabaa hadda inaan idin tuso. Muuqaalkan igu sii dheeraado ma raba, anigana xoogaa moobeelka haysmadiisa iyo ay dhibayaan. Marka bread crumbska ama rootigii isna waxaa sameynaa si fiicana ugu duugaya ama aan korka uga shushubaa si uu ugu dhegdhegto basasha, sida hadda aan sameynayo ama aad ooga jeediin. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rajeynaya intaan inay fududahay oo aa fahanteen. Waxaa loo yaqaanaa snacks waxa aan sameysanayna maanta ama cuntooyinka fudfudud. Snackskan waxaa la isticmaalaa cuntooyinka waaweyn sida quraacda iyo qadada inta u dhexeyso ama qadada iyo cashada inta u dhexeyso ayaa la isticmaalaa. Xaggan aa ujeedin waxaa noogu soo diyaarsan saliid. Markii intaasoo step aan soo marnay, keliya waxaa noo dhiman sidii sambuuskii oo kale inaan u shiilno. Markaa wax shiilaysidna waxaa ku dadaashaa mar walba inaa iska ilaalisid yacni dab oo yacni waxaa kala jeedaa saliid qabow inaa wax ku dubtid. Wixii way kaa nuugay, dhexday ka galayaan, qofka dhow beerkay ka qabanay saliidda. Inaad saliid zaa'id u kulul aa ku samaysatidna waa kaaga digayaa, sababtoo ah shaygii kor ka bislaanaya isla markii, gudahana ceeriin uu ka ahaanaa. Marka dhexdhexaadka aa mar walba wanaagsan. Markii uu noo soo bislaado daqiiqado kadib aan soo bixino, saas oo u ekaaday.
Xoogaa wuxuu u egyahay bajiyo bajiyo kale saa kor ka dareemeysiin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka decoration uma aana soo sameynin, sababtoo waa lagu kala kacay maahano. Waxaa idin leeyahay muuqaalka inaad ka hesheenna waa rajeynayaa, like-tiina aan ka dareemo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa walaashii Zakiya Aadan oo idin leeyahay maana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.